Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku nabad qabtiin oo ku caafimaad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaan uga hadlaynaa doora shahriya ama caadada gabdhaha ku xanuunsadaan iyo gabdhaha ay ka qaldan tahay. Sidoo kale maamooyinka umulaha ah, cabitaan kulul oo u fiican iyo timir aan ku darayno acshaab ama aan ku darayno mudaawaad dabiici ah, aad iyo aad u fiican, faa-iido badan leh, aan rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Videoga like iyo share dhaha, like yaa la hilmaamin insha Allah, like yaa laga tegin. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeyso channelka aad soo booqatay, fadlan channelka subscribe dheh, bellkana on ka dhigo si video walba aan soo gelina u aragtid insha Allah, ula socotid. Soo dhawaada haddana asxaabteeda qaaliga, insha Allah waa bilaabanaynaa. Baaquliga waxaa iigu jira timir oon lafta aan kasoo bixiyey. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo acshaab, waxa waaye sisin, hal qaado sisin ah, qaadada yarta, iyo hal qaado yar oo ah xabad sooda, iyo hal qaado oo shamar ah. Marka shamarka insha Allah masawirkiisa intaa idin soo saaraya. Shamarka marka asxaabta ma aqaana af Soomaali wax lagu dhaho, Englishka waxaa lagu dhahaa fennel seeds. Marka Soomaaliya waxaa umaleynaa in laga helo supermarketka, haddii laga fiiriyo waxaa dhici karta in laga helo. Waxa waaye in miro oo waxa waaye caafimaadka aad ugu fiican, sida shaahi camal loo cabaa. Marka insha Allah fawaa'idkiisana gadaal idinkaga sheegayaa. Iyo hal qaado weyn oo saliid macsare ah, iyo waxaa kaloo ii yaalo qorfo shiidan. Intaasaan ku qasanaynaa marka insha Allah. Marka hore waxaan ku shubayaa saliid macsarada. Saliidana waxaa waaye hal qaado oo weyn. Waxaa kaloo ku shubayaa shamar, isna waxaa waaye hal qaado yar waaye. Xabad soodada iyadana waxaa waaye hal qaado yar. Sisinta iyadana sidoo kale hal qaado yar waaye. Saliidda waxay tahay hal qaado weyn oo saliid macsaro. Inta kale waxaa waaye qaadada yarta ah. Qorfaha marka waxa waaye saarabta ugu shuba kartaa qorfaha. Haddaa jeceshaha qorfaha waa ka badsanay, haddii kale yani wax yar aad qiyaasa ku shubanaysaa. Muhiim waaye qorfaha, haddii aad ku badsatid way fiican tahay qorfaha, maasha Allah, waa yani aad u fiican yahay qorfaha. Marka si fiican iskugu qasaaya. Waxaa la rabaa timirta in si fiican laiskugu qaso, si fiican isku dhex gasho. Si fiicana usoo qasaya asxaabta insha Allah, kadibna waa isla sii soconaynaa. Waatana marka hadda asxaabta timirtii si fiicana usoo qasay, haddana waa kuukuusaya, kuuskuus oo waxaan ka dhigayaa oo yaryar. Timirta saan loo sameynaya asxaabta, maasha Allah, faa-iido badan ay leedahay. Sameysta insha Allah, gurigiina ku sameysta, isticmaala waqtiyada ay caadada ay joogto. Aad iyo aad ay u fiican tahay, aad ay kaaga saacidayaan haddii xanuun ay kugu hayso iyo haddii ay kaa qaldan tahay. Sidoo kale haddii aad tahay maamo umul ah, aad iyo aad ay kuu saacidayaan alaabtaanitood. Cabitaanka kulul oo asna sida shaahiga camal loo cabaayo, maasha Allah, aad u fiican yahay. Haddii caadada ay xanuun kugu hayso iyo haddii ay kaa soo bixayninba, aad iyo aad uu kaa saacidaya insha Allah. Asna sameysta, maasha Allah, waay alaabtan asxaabteeda qaaliga ee ku dadaala, sameysta, aad iyo aad u heli doontiin. Timirta hadda waa tanaasaana kusoo dhameynay. Marka waxaa fiican in la cuno subaxdii hore, intaa aad quraacanna fiican inaad ku bilaabatid oo cuntid bakeeri oo caano oo kuleel ah oo qandacina aad ku cabtid insha Allah. Markastana waxaa fiican qorfaha in la badsado, qorfaha in oo caanaha marka ay kulul yihiin korka ugu shubatid, macal timirta aad ku cuntid, maasha Allah waaye. Marka ay waqti aa cuni kartaa, subaxdii, galabtii waxaa ka dhigi kartaa casriyo, habeenkii waa cuni kartaa. Weliba markaa umul tahay, maasha Allah, aaday kuugu fiican tahay inaa cuntid waaye. Haddana waxaan diyaarsanaynaa cabitaanka kulul oo shaahiga camal loo cabaayo. Marka cabitaankan waxaa waaye asxaabta saddex shay waaye: qorfo shiidan iyo shamar, shamarkii hadaata aan ku darsanayna timirta asoo shiidan waaye, iyo yansuun shiidan. Marka yansuunka haddii aa haysanin ama aa heli karin, waxaa ku bedelan kartaa xawaajir udhuubkaa ku bedelan kartaa. Xawaajir udhuubkii oon ku darsanaynay bariiska, kaasaa ku bedelan kartaa. Qorfaha waxaa waaye asxaabta, anaka Soomaali haddii aan nahay si fiican u naqaanaa. Waxa waaye caadada si fiican uu kaaga saacidayaa, si fiican uu usoo bixinayaa.
Shamarka iyo yansuunkana waxa waaye iyagana maasha Allah laba shay oo waxa waaye gabdhaha aad ugu fiican. Shamarkana waxa waaye wuxuu u fiican yahay xanuunka u fiican yahay markii mindhicirkii caloosha iyo markay ku xanuunayaan oo aad kaaga saacidaya, xanuunku aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay maamada markii umusha ay tahay, ilmaha wuxuu u badinayaa caanaha naaska u badinayaa, maasha Allah. Hormoonaadkana waa u fiican yahay. Yansuunka waa kana asxaabta, asna saan uu egyahay, wuxuu egyahay sida xawaaji dhudhubka camal uu egyahay, laakiin ma ahan xawaaji dhudhub. Waxa waaye asagana waa la cabaa, shaahi camal loo cabaa, loo samaystaa. Asna waxa waaye xanuunka oo aad ugu fiican yahay, xanuunka oo khafiifinaya. Wuxuu kaloo nadiminayaa maxaa la dhahay hormoonaadka oo nadimiyaa, maasha Allah waa yansuunka. Waxaa kale oo muhiim ah inaad iska ilaalisid biyaha qabowga oo biyaha qabowga aa isticmaalin, dhar fiicanna gudaha aa ka qaadatid, siiba inaad gashatid markasta ay kugu jirto iskaalsada. Iyo waxaa kaloo muhiim ah asxaabta boorsada biyaha kuleelka lagu shubto oo jirka lagu kuleysto. Waxaa kaloo jira oo la cabaa asxaabta haddii aad tahay daciif, haddii aad tahay waxaa la cabaa ayaamaha saytood vitamin B6 iyo waxaa la cabaa xadiid. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan ka faa'iideysta, sameysta ayaamaha oo doora shahriyada ama ayaamaha caadada ay joogto, ka faa'iideysta, sameysta. Yacni videogan aad iyo aad u idin anfacaya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan asxaabteeda qaaliga. Intaasaan rabo maanta inaan idinla wadaago. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan oo balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.